Taalibaan iyo Iiraan ayaa xaqiijiyay in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudda ee labada dal, laakiin uusan geysan wax khasaare ah. War-saxaafadeed uu habeenkii xalay ahaa baahiyey afhayeenka Taalibaan Zabiullah Mujaahid ayuu ku sheegay in isfaham daro ciidamada ah uu dhaliyay dagaal ka dhacay gobolka Nimruus ee Afghanistan oo ku yaala xuduudda. Mujaahid ayaa sheegay in xaalku uu haatan ka yahay, ayna hogaanka Taalibaan soo saareen tallaabooyin looga hortagayo in isfaham noocan oo kale ah dhaco. Warbaahinta Iiraan ayaa ku eedeeyay Taalibaan inay dagaalka bilowday kadib markii ay Arbacadii rasaas ku furtay fariisiin ay lahaayeen ciidamada Iiraan, kadib jahwareer ku aadan marinka soodinta labada dhinac. Wakaalada wararka Iiraan ayaa beenisay in askari loogu qabsaday dagaalka. Iiraan ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo Turki, kuwaas oo safaaradahooda ay weli kasii furan yihiin Kaabuul, kadib markii kooxdani Islaamiga ah ay 3 bilood ka hor la wareegtay gacanka ku haynta Afghanistan, kadib markii ay dalkaasi ka baxeen ciidamada hubaanta ah ee Mareykanka hogaaminayay.